Maanta idinkugu hayno warka duhur telefishinka qaranka waxaa ka mid noqon doona wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maanta Muqdisho ka daafuray aqoonsiga muwaadinka, waxaana Xamse Cabdi Barre uu noqday muwaadinkii ama shaqsigii ugu horreeyay ee qaata kaarka aqoonsiga muwaadinnimo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa Muqdisho waxa uu kulan sagootina u sameeyey wafdi ka socda dalka Jabuuti, kuwaasi oo ku sugnaa maalmin soo dhaafay magaalada Muqdisho, waxaana duqa Muqdisho ugu mahadceliyay dowladda Jabuuti garab istaaga shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale maanta waxaad daawan doontaan wararka laga helayo deegaanka Ceel Hele. Waxa ay ku waramayaan maanta oo Sabti ah halkaasi in iminka xaalkeedu uu degan yahay kadib markii ciidanka xoogga dalka ay jab weyn u geysteen khawaariijta, islamarkaana halkaasi khawaariijta dhibaatooyin badan ay kasoo gaadhay. Haweenka Galmudug waxaa lagu soo waramayaa inay bilaabeen taageerida iyo sidoo kale gurmadka ciidanka qalabka sida, waxaana ay bilaabeen in ciidanka ay gaarsiiyaan cabitaan iyo noocyada kala duwan ee cuntada. Sidoo kale maanta waxaad daawan doontaan wararka kabax Soomaalida, waxaad ku daawan doontaan warka doore maanta telefishinka qaranka. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu ka codsaday bulshada caalamka mar kale in dalkiisa laga taageero duulaanka uu kusoo qaaday Ruushka. Qodobada iyo kuwo kale waxaan kugu haynaa maanta warka doore telefishinka qaranka. Mahadsanidin.